Waxaan filayaa kulley assignment culus buu saaxiibkay nagu soo riixay labadeeda. Waxaan filayaa assignmentkaa labadooda qori ma karayno. Waxaan naga rabnaa gacan naga siisaan assignmentka aad arkaysaan ee Suldaan Wabar adeerkay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waan u ducaynayaa adeerkay. Waxaan leeyahay, adeero, quruxda iyo sharaftu waxay ku jirtaa halkii aan kugu igmanay ee aan joognay, laakiin hadda halkaa joogto quruxda iyo wanaagga iyo sharafteedu kuma jirto. Eebaan baryaynaa inuu Ilaahay wanaagga tusiyo, laakiin dadaal badan oo laynaga rabaa jira oo xitaa iminka horteed intuuna assignmentka aniga saaxiibkay igu soo dhixin qaranka laga rabo, shacbiga laga rabo. Waan hubaa sida wuxu dhici jireen markay wuxu dhacaan ifafaalihii la bari jiray waan dareemaynaa. Waxaan leenahay, war qaranka intaa leege bari ilaa galbeed nabadda ku naaloonaya, malaha intaan maxalin kari waayna xoogaa waa laynaa karanayaa, intaan aagashada naga daayo.
Waxaa kaloon halkan u hambalyeynayaa saaxiibkay Siyaad oo maanta isagoo aanu siinay guddoomiyenimada SONYO. Waxaanu leenahay SONYO oo mida oo qurux badani waa taa, isaga inaynu ka sugayna iyadoo qurux badan inuu nagu soo celiyo. Waxaa kaloo saaxiibkay Siyaad aan odhanayaa, annagii Siyaadna Suldaan Wabarna annaga nagu ogta.
Dhalinyaro ah oo Jiidali loola jiray oo la xidhxidhay, anuu ragga ka hadlay baan ku jiray. Waxaa hadallada ka mid ahaa dhalinyaradii Jiidali ee la xidhxidhayay mayna u ekayn dhalinyaradii maalintii Ufa laga xidhayay ama dhagaxa tuuray. Sababtu waa maxay? Inankaasi dee qorina ma soo qaadan, dhibaatana ma samayn, wuxuu sheegayna ma jirin. Urur dastuurkeennu ogol yahay bay isbarteen, wax dembiya ma aha, waa la caaridi karaa xukuumadda, waxqabad la'aan baa lagu yar caariday. Inamadaasi waxaa wax ka badan ma ay sameyn. Torture-kii inamadaasi galeen iyo qaabkii loola dhaqmay intay jeelka ku jireenna waxay u ekayd sidii loola dhaqmay inamadii Ufa. Waa waxa aynu rabno inaynu ka korno. Mid yar baan dhalinyarada ugu darayaa maanta. Dee annagaaba nala leeyahay dhalinyaradaad ku jirtaan. Dhalinyaradii horta bal qiyaastii halka ay ku joogto ayaan la garanayo. Marka oo ku faraxsanaya ina dhalinyaradana lagu tiriyo annaga.
SONYO waxay tahay oo ay ahayd madal lagu tijaabiyey maamul wanaag, madal lagu tijaabiyey doorasho, madal lagu tijaabiyey wax isu hur. Waxbaa la isu huraa, xilkaa meerta ah, maalinba nin baa loo dhiibaa, muddada koobanoo waa laba, kororsiimana male. Waa madal wanaagsan. Laa ilaaha, xaggee laga hela? Ha degdeginka ka tanaasulow maanta, sug berrito, waaba labe eh. Ha degdegina, sug, ka soo socdowna way kuu iman. Waa madal wanaag lagu tijaabiyey. Waxaynu ka sugaynaa rajadaynu qabno kii dhalin lahaa inuu halkaa ka dhasho. Somaliland xaaladda maantay ku jirto ka wanaagsani goormay imanaysaa? Ilaahay ummadda ma bedelo markay ummaddu isbeddesho. Marka halyeygii bedeli lahaa, hoggaankii garqaadi lahaa, kii garan lahaa subaxa uu hoggaanka u qabtaabay dhalanaysaa.
Marxaladaha aynu isla soo marnay bad maanta heer gaadhe inaad dabad iyo gudaba magaciinni iyo sharaftiinnii maxaa ahayd ay dhulka ku dhacdo. Waxa weeyaan wax aada iyo aada u nasiib daran runtii. Waa wax annaka calooshiina maroojiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaanay dub dambaysa aanay maxaa ahayd taasoo kale aanay u dhicin. Laakiin mid baan anigu idin sheegaya, weliba Sayid baan imankaa aan la hadlaya, adaa maanta guddoomiyaha. Waxaa la yidhi carruur waalidkood ku caasiyooba Ilaahayna wuu ka cadhooda. War waalidkiin baanu nahaye, ha nagu caasiyoobinaye. Markaad dantiinni nagu fulanteen ee aanu habeen iyo maalin idinla taagnayn, de ha odhanina maxay ahayd nooma imanaysaan oo dabeetana sidaa ha iskuma cunaysaan. Haddaan joogi lahay wallaahi inaan idinkala tagteen, bartaasaan idinku heshiisiin lahay. Marka ehelkiina annaga waxba nooma aha inaad koba intaad noo yeedhan aad tidhaahaan waa asxaabtii SONYO. Waa asxaabtii SONYO ma nihin, hooyadii iyo aabbihii Soonyaanu nahay. Soo sheega qofka ilaa 12-ka ilaa 1da habeennimo idinla joogi jiray, ee ku quraac beeli jiro, ku qada beeli jiro, Boobe Yuusuf Ducaale isagoo macaan qabo oo dhiikar qabo haddana idin dul taagnaan jiray oo dawadiisa maxaa ahayd loogu dul keeni jiray. Waay ma intaasaad xasuusan kari weydeen?
Intaad idinku isku qaqabsanaysaan wax yar oo maalayacni oo dabeetana maxaa ahayd aad ku kala tegayso samcadiina dabadiyo kudaba maxaa ahayd ku kala maanta meel xun uu ka marayo. Hay-adihii baa ila hadloo yidhi, "Oh my God, I'm so sorry, ma youthkii baa maanta halkaa maraya?" Waxaan idhi, "Don't worry, haddaanu Somaliland nahay meel ma kala tagno, waanu cadhoonnaa, waanu isdilnaa, laakiin waad arki doontaanoo saaxib unbaan isla keennaa." Markaa waxaan idin leeyahay, number one, qabyaaladi horta wax ay dumiso mooyaane waxay hagaajisaa ma jirto. Labana kala saara, mid waa qabiil, midna waa qabyaalad. Qabiil wuu jiraa, waanu jirayaa, waanaynu kala nahay, taas no problem, waana kala sheegan kartaa, but laakiin ta xumi waa qabyaalad. Markaad tidhaahid eed ku dhaqantid, eed ilaa aakhiro u daadegtid, eed tidhaahid qofkaasu maaha qofkaygii, eed tidhaahid gobolkaasu maaha gobolkaygii, eed tidhaahid kaasu dhinacaasiga weeyaan ta aynu maanta aynu ka dagaalamayno.
Waxaa guul ah SONYO iyo Somalilandba in wixii jiray dhammaadeen, in midnimadii dhalinyaradu soo noqotay, inaynu maanta xusayno midnimadaas iyo guusha dhalinyarada usoo yeetay, inaynu xusayno taariikh fac weyn oo 33 sannadood ka hor oo aynu taana xusayno.
Haddaad doonaysaan inaad horumartaan, kow marka hore waa inaad yeelto waxna qiyam. Qiyamka qofka waa dhisa. Haddaanu qofku qiyamka dhisin, meel ma gaarayo. Waxa ugu horreeya inaad ahaato daacad, runsheeg, korka haddii lagaa jaraya adkaysta la creative, maskax ballaaran, adkaysi leh, nafurid leh. Waa haddaad doonayso inaad noqoto qof raad reeba oo ummaddu xusuusato oo aakhiro ajar hela oo qaran dhisa sidii Maxamed Xasan Cigaal oo kale. Laba, waana tacliinta ku fara adeegtaa oo aanay kaa noqon tacliinta ku shaqatay ama tu aan lahayn bas imika badan yeelo doctore, professore, aan meel lagu soo oran iskama qaato. Waa inaad 40, 50 sannadood tacliinta mar dhigtaa, marna lagu dhigaa oo aad ka dheereen si aad u noqoto Saleebaan Axmed Guuleed kale oo lagu tilmaansiiyo. Waa inaad yeelataa adkaysi naftaada aad ka doobto dalkaaga iyo lexjaadiisa. Waa inaad bedeli kartaa ummad dhan aayaheeda iyo mustaqbalkeeda. Taana waxaad ku heli kartaa nafurid iyo calool adeyg iyo naftaada iyo xaaskaaga iyo carruurtaada ilowdo oo dhammaan dadka hore ka firto sidii lixlaya aada sheegay. Waa inaad noqotaa qofka bukaa u eegto oo dadka bukaa ku soo hirto xanuunka kala dagaalama oo dhibaatada waaweyn kasta ka qaada oo afarta qaarkood uga gurmada oo dadku u duceeyaan marka ay dhibaato ka dulqaado sida Adna Aadan oo kale.
Walaashay Faatime Siciid baa carabka aniga igu adkayso, iyaduna waa saamaxa caawa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaynoo ballanaa guul iyo wadajir, gacmahaynu isqabsanno, mucaarad iyo muxaafadba, wax kasta aynu isku qabnee inaynu qarannimada Somaliland iyo wadajirka iyo Somaliland siday meel u gaadhi lahayd inaynu hareera ka wada taagno. Maalintay noqoto in SONYO lagu faano ee ay xilligeeda noqoto, hadday dowlad noqoto iyo hadday shaksi noqotoba, maalinteeda ha la gaadho. Halkan waxaa ka baxay dad badan oo cid walaba le SONYO aanu aasaasnay. Anigu waxaan isleeyahay maalintay faan noqoto SONYO, dowladda SONYO inay wax u qabatay ama dhalinyarada wax u qabatayna waxay tahay dowladda Axmed Siilaanyo hogaaminayo. Hadduu shaksi wasiir dhalinyaro yahay ku faanayana, waxay la tahay inuu aniga yahay.